Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon xukuumadda Soomaaliya oo daah furtay diyaarinta sharciga qaran ee xuquuqda dadka naafada ah. Guddiga joogtada golaha shacabka oo go'aamiyey wakhtiga ay bilaabanayaan kulammada golaha oo mooshinno ay hor yaallaan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo cambaareeyey weerar madaafiica oo maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdegga ah iyo bangiga dhiigga. Bannaanbaxyo looga soo hor jeedo caleemasaarkii Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya oo maanta ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Iyo boqolaal qaraabada xubno ka tirsan Daacish oo ka baxsaday xero ku taalla Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan Cali waxaa faahfaahintiisa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen oo intii hore kasii faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daafurtay diyaarinta sharciga qaran ee xuquuqda aadanaha, waa xuquuqda dadka naafada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Kulan lagu daahfurayay geedi socodka diyaarinta sharciga qaran ee xuquuqda dadka naafada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daafurka sharcigan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya oo diyaarinaysa qorista sharcigan xuquuqda dadka naafada ah. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji, oo munaasabadda kadib warbaahinta la hadashay ayaa ka warbixisay sharciga ay diyaarinayso wasaaraddeeda oo khuseeya dadka naafada ah.
In wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday geedi socodkii diyaarinta sharciga xuquuqda dadka naafada ah, sharcigaasoo noqonaya sharci wadatashi badan la gelinayo. Maanta daahfurkeedii ayaan joognay, iyadoo haddana islamarkaas aan uga faa'iidaysanay munaasabadan in khubarada qoraysa sharciga in ay maaragtay la si hordhac ah ay ula kulmaan dadka naafada ah, kadibna sidaasoo kale maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir intaba, in sharcigan uu soo koobayo xuquuq kasta ee dadku naafadu ay ka leeyihiin dhinaca fursadaha shaqo, caafimaadka, fursadaha waxbarasho, sidii ka qaybgalka siyaasadda iyo ufududaynta in ay geli karaan dhismo kasta oo wadanka ka jira in oo maaragtay loo wadatashiga kasoo qaybgeli doono wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsan.
Mid ka mid a dadka naafada oo kasoo qaybgalay kulanka ayaa waxa uu sheegay in dadka naafada ay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay sheegeen in qaraxaasi ay ka dambeysay gabar aragga naafo ka ah oo ka mid ahayd shaqaalaha gobolka.
Tacadiyo badanaa dadka naafada, dhibaatada meesha dalkan ka dhacday tii ugu dambeysay oo dadka naafada meel walba ku saameysay, jidadka laga xiray, shaqooyinka laga buriyey, gaadiidka laga reebay, xitaa BL ma raaci karaan. Maalin dhawada ugu dambeysay dadka naafada ee tuugsanayaan inay iceliyeen, istaajiyeen, weligood yeelood qof naafa ayagoo kale ii yaqaanin, waxba ima aysa weydiin. Maanta adigaan ku tuugsan, sababtoo dadka lagu helo waa naga cararayaan. Ganacsiyadii haddaan tagno, qaraxa wadiinaan la leeyahay, meel kasta ay taagno.
Sharcigan ay diyaarinaysa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la horgeyn doonaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo usii gudbin doona golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aamiyey maanta wakhtiga ay bilaabanayaan kulamada golaha, oo kuwaasi oo haatan lagu sheegay inay muujina ay horyaalaan. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku raacay in kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmo maalinta Sabtida ee soo socota, kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guud ahaan furmay 9-ka bisha aynu ku guda jirno. Wixii intaa ka dambeeyey ma aysan jirin wax kulan oo yeesheen xildhibaanada. Guddiga joogtada ayaa ka dalbaday xildhibaanada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo laabtaan dalka si ay u gutaan waajibaadka dastuuriga. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux.
In La furayo fadhigii caadiga ahaa ee golaha shacabka maalinka Sabtida ay bisha Oktoobar tahay 19. Marka dhammaan xildhibaanada meel kasta oo joogaan waxaa laga codsanayaa inay soo xaadiraan 19-ka Oktoobar oo ah maalin Sabti ah, taasi uu qabsoomayo fadhigii ugu horreeyey ee caadiga ahaa, fadhigii koowaad ee caadiga ahaa ee kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Marka dhammaan xildhibaanada waxaa laga codsanayaa inay wakhtiga ilaaliyaan sidaana u ogaadaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa doonayay in ajendaha ugu horreeya ee laga doodayo laga dhigo mooshin laga sheegay in laga diyaariyey wasiirka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, halka qaar ka mid ah ay doonayaan in laga doodo mooshin laga diyaariyey dowladda Kenya. Balse jaangoynta kulamada ee ajendayaasha waxaa go'aan ka gaara guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Master James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa cambaariyey weerar madaafiic ah oo maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane. Yunis Duran Cali.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar hoobiyaal ah oo maanta gelinkii dambe lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo fadhi u ah ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha shisheeye ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo safaaradaha qaar ee waddamada caalamka. Hoobiyaasha ku dhacay xeradaasi ayaa tir ahaan lagu qiyaasay ilaa afar hoobiye. Ilo ku sugan xerada Xalane oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in hoobiyaashaas ay ku dhaawacmeen ugu yaraan dad gaaraya toddoba qof, saddex ka mid ay yihiin ciidamada Midowga Afrika, laba kalena ay yihiin shaqaalaha ka shaqeeya xeradaasi oo Soomaali ah, iyo hal qof oo ka mid ah, sida la sheegay, shaqaalaha beesha caalamka. Al-Shabaab oo war ka soo saartay hoobiyaashan lagu garaacay Xalane ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Al-Shabaab oo baraha wararkooda faafiya waxay ku qoreen in hoobiyaashaas Xalano lagu garaacay ay ku dileen lix qof oo ajnabi ah, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa si kulul wuxuu uga hadlay hoobiyaashii maanta lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inuu aad u cambaareynayo. Waxaana aad ula yaabay ficilkan argagaxa leh ee argagixisada ee kula kaceen shaqaalaheenna, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeya arrimaha samafalka, dhismaha nabadda iyo arrimaha horumarinta. Swan ayaa caafimaad degdega u rajeeyey shaqaalihii ku dhaawacmay weerarkaasi hoobiyaasha ee lagu qaaday maanta Xalane. Lama ogo halka dhabta ee laga soo tuuray hoobiyaashan, balse dhowr mar ayaa sidaan oo kale Xalane hoobiyaal lagu tuuray.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega iyo weliba kaydka bangiga dhiiga. Cali Cilmi Salaad.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah oo dabooleysa baahiyaha degdega ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagga musiibooyinka. Dhismaha xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah ayaa timid ka gadaal markii uu ka dhacay isgooska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii musiibadii weyneed oo ay ku hoobteen dad fara badan. Ayaa xilligaas waxaa la waayey xarun si dhaqsi ah looga jawaabo gargaarka ay u baahan yihiin dadka waxyeeladu ay gaartay. Wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in xaruntan maanta la dhagax dhigay ay ka jawaabi doonto dhibaato walba oo ka dhacda dalka.
Maanta intay taariikhda 13 Oktoobar waa maalintii oo loo dabaaldegaye disaster risk reduction. Khataraha waa la yareyn karaa ee laakiin lama maareyn karo. Maanta waxay kusoo toosay maalin taariikh leh. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre maanta wuxuu noo dhagax dhigay xaruntii qaranka ah oo gurmad degdeg ah. Waa maalin taariikhi ah. Dhowr mashaariic ayaa waddankan laga hirgeliyey, laakiin xaruntaas waa xarunta ugu muhiimsanaa oo lagu qaban doono wax lagu maamulayo dhibaatooyinka soo socda. Dhib Ilaaha celiyo, laakiin waan dadaali karnaa. Waxaa kaloo la socotay bangiga dhiigga oo isna maanta aan soo dhagax dhignay ee wasaaradda caafimaadka. Markana waa muhiim xaruntaas aan sida ugu dhaqsanaysano.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu mahadceliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee keentay fikradda xaruntan lagu dhisayey iyo cid walba oo dhismaha xaruntan ka qayb qaadatay.
In xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay Taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid a dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo.
Xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah ee dhismaheeda la dhagax dhigay maanta ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalinta beri ah ay ku beegan tahay 2 sano guuradii ka soo wareegatay markii uu dhacay qaraxii Soobe oo ay ku geeriyoodeen dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xusud mudan inta uu socday dhagaxdhigga xaruntan inuu hakad galay isu socodkii gaadiidka ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba dowladda Kenya ayaa maanta wuxuu ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Yunus Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan mar kale.
Wararka ka imaanaya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegay in maanta magaaladaasi uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo caleemasaarkii shalay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland lagu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse doorashadii lagu doortay ay dowladda kasoo horjeesatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadkan banaanbaxa dhigayo iskaga kala yimid xaafada ay ka kooban tahay Garbaharey waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Sidoo kale dadkan ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay wafdigii Kenya ka socday ee ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe iyagoo jabiyey amarkii dowladda ee ahaa in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi ay soo maraan Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxyadan ayaa ka cabanaya dhib ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada dalka Kenya. Aadan Siraad Maxamuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dibadbixii maanta ka dhacay Garbaharey.
Waxay dadka aada uga qiiraysan yihiin wixii ka dhacay Kismaayo in muddo ahna ka socday faragelinta qaawan ama duulaanka qaawan oo maaragtay dowladda Kenya ay ku hayso qarannimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Taas baa waxay keentay inay dadkii bannaan baxaan, shucuurtoodana ay aada u kacsan tahay. Wax hadda ganacsi ah iyo dukaan oo furan ma jiraan. Dadku waxay socdaan waddooyinka waaweyn ee magaalada. Marka waxaa la diidan yahayna waa barnaamijkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo duulaan qaawan oo dowladda Kenya ay samaysay oo maxaan ku rahdaa qarannimada Soomaaliya ay weerar kusoo qaaday. Dhammaan markii ay isbiirsadeen taabaa waxay kaliftay in shacabkii iyo maamulkii iyo dhammaan bulshadii ay israacaan oo go'aankaas laga hor yimaado.
Aadan Siraad ayaa dhinaca kale sheegay in ka maamul ahaan aysanba aqoonsaneen Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland.
Axmed Madoobe muhiim nooma ahan, muxuu ahaaye, waayo Axmed sharciyadda uu ku yimid oo hadda waa uu isku doortay midaan aqoonsannahay ama guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey laga aqoonsan yahay maahan. Go'aanka ay dowladda ka qaadatay baan annagu dhammaantana ka qabnaa, laakiin waxa aan diidanaha waxay tahay in qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed lagu soo duulo. Gudoomiyihii baarlamaanka Kenya oo shalay mooshinka horgeeyey, muxuu ahaayey, baarlamaanka Kenya oranayay waa in badda Soomaaliya lagu wajaho xaalad ciidan, uu shalay maaragtay waxaan arkay uu ka sameeyay Kismaayo, haddana ay u sabcinayaan, ay raalli ka yihiin, ay fafadhiyaan, mar labaadna ay rajo ka qabaan maaragtay inay sii ahaadaan, ay madaxweyne raadiyaan oo ay hogaanka dalka Soomaaliyeed u sarreeya ay raadiyaan.
Banaanbaxyadan ayaa ku soo aadayay xilli uu sii xumaanaya khilaafka u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda kadib doorasho magaaladaasi ka dhacday oo Axmed Madoobe ku soo baxay, dowladdana taa ay ka biyadiiday iyadoo sheegtay in doorashada aan loo marin waddo sharci ah.
Warka habeenimo shabakadda wararka Kulmiye ayaad weli dhegeystayaal ka dhegeysanaysaan. Boqolaalo ajaanib ah oo lala xiriirinayo kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee ISIS ayaa ka baxsaday xero ku taalla waqooyiga dalka Siiriya, xilli uu halkaasi ka socda howlgalka ay wadaan militariga dalka Siiriya. Waxaa sidaasi sheegay saraakiisha Kurdiyiinta. Waxay saraakiishu sheegeen in dad xeradaasi ku jiray ay xog ku sii jireen albaabka xerada Caynul Ciisa, xilli goob xerada u dhow oo ka socda dagaal xoogan. Turkiga ayaa duulaan ku qaaday waqooyiga dalka Siiriya oo ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdiyiinta. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay guryahoodii ka qaxeen, islamarkaana laga yaabo In tirada ay sare usii kacdo. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay in Kurdiyiinta ay yihiin kooxo argagixisa ah, islamarkaana ay Turkiga doonayaan inay sameeyaan goob ammaan ah oo dhan 30 kilomitir gudaha dalka Siiriya. Xukuumadda Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay dib u dejin gudaha dalka Siiriya ugu sameyso in ka badan 3 milyan oo qaxootiga reer Suuriya ah, kuwaasoo imikadan ku sugan gudaha dalka Turkiga. Go-aankii madaxweyne Donald Trump oo ciidamadiisu kaga soo saaray Syria ayaa waxa uu horseeday in Turkiga ay qaadaan tallaabo militari oo ka dhan ah Kurdiyiinta. Xogaga Kurdiyiinta ee YPJ ayaa ka samaystay bariga webiga Furaad ee waqooyiga dalka Syria dhul maamulkiisa ay u madax bannaan yihiin. Dhegeystayaal, warka beenweyda kaga imanaya shabakadda wararka Kulmiye caawana geenta. Ciddii isaga waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenay radiokulmiye.net, radiokulmiye.net, radio.